Doorashaa dalkii ka qabsoontay, dadku si wanaagsan bay u soo baxeen. Bal ka waranka xildhibaan ahaan doorashadii dalka inooga qabsoontay.
Aragtideeda waxaan u arkaa, marka ugu horeysa, ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan waa salaamayaa. Waxaan leeyahay si nabadgelyo ah ayaa doorashadu ku dhacday. Qarankani waxaa loogu talagalay in doorashadani ay noqoto mid lagula kala wareego talada dalka shantii sannadoodba mar. Waxayna ku cusub maahay, oo wax hore u soo dhacay oo mar iyo laba iyo saddexba soo dhacay. Waxaan leeyahay doorashadu in madaxweyne yimaadaa oo intii la tartamo hal qof ama laba nin la doortaa waa waxa loogu talagalo dastuuriga. Ummaddu qof kasta qofkuu doortay hadduu guulaystana wuu guulaystay, haddii uu u arko inaan kuu doortay guulaysanna waa dimuqraadiyadda broseskeeda oo qofku wax dhibaataa inuu arko maa. Waxaan leeyahay dhammaan si nabadgelyaha bay dalka uga dhacday doorashadu. Qof kasta oo Somalilandani wuu guulaystay haddii si nabadgelyo ay dalka uga dhacdo. Waxaan leeyahay dadka dhammaan isxakameeya oo dejiya shucuurtiinna. Waxani waa wax lagu talagalay oo la filayey in qof uun la doorto ama laba nin oo isku xiga la doorto. Marka way dhacday, si nabadgelyaha bay u dhacday, qof walina waa guulaystay oo Somaliland. Waxaan leeyahay dalkana dejiya, wax dhibana ha samaynina, sababtoo ah broseskan uguma aynan talagelin in cid lagu dhibaateeyo. Waxaynu ku talagalnay in talada dalka shantii sannadoodba mar lagula kala wareego, waana broses socon doona oo sii jiri doona, horena u jiray. Marka aad iyo aad baan shacabka Somaliland uga mahadnaqayaa in ay doorashadaasi si xoroo xalaala u dhacday. Ummaddana waxaan leeyahay guul bay inoo wada tahay qaabka doorashadu u dhacday. Waxaad ogtihiin in doorashadan ay ku soo biireen oo ay hore u jirin. Waxaa doorashadan si ka soo qayb galay oo ku soo biiray gobollada bariga qaybo badan oo ka mid oo ah guusha labaad ee la taaban karo ee Somaliland, oo doorashooyinkii hore waxay kaga fiican tahay legally, sharci ahaan iyo dal ahaanba way ka fiican tahay, sababtoo ah waxaa ka qayb galay dad badan oo aan doorashooyinka hore uga qayb geli jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama international communityguna ay ina eegayaan, waxaan idinkula talinayaa doorashadani waa doorashadii ugu mudnayd ee Somaliland min farac ilaa galbeed ama min bari ilaa galbeed laga wada qayb galay. Taleex oo aad og tihiin gobollada deegaanada ugu shisheeya ayay ka dhacday, oo ay anagu Laascaanood bayna ka dhici jirin, maantana xuduudkii ayay ka dhacday. Sababaha ay uga qiimo badan tahay doorashooyinka kale ayaa ah oo qof kasta oo Somalilandani inuu fahmo weeye in ay doorashadani ka guul badan tahay doorashooyinkii hore. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab ahaan. Waxaan leeyahay guusha inoo wada ilaaliya, dalku meel fiican buu marayaa, yaan dib loo noqon, yaan dib loo noqon.
Way tii beesha caalamka, doorashadan waxay ahayd doorashada keliya biometric ahayd ee qofka indhaha bu'diisa la sawirayay. Maxay ka dhigan tahay markaa beeshii caalamka oo kale ama aqoonsigii Somaliland, sideebay wax uga tari kartaa?
Systemka biometricii waxa weeye waa systemkii ugu horreeyey ee caalamka dalka doorasho lagu galo. Waynuna fulinay, waynuna practice garaynay, caalamkuna wuu ku dayan doonaa qaabkan aynu samaynay. Waa wax ay Somaliland caalamkao dhan ugu horreyso. Markaa waxaan leeyahay dalku horumar buu gaaray, horuu u socda, dal la wada leeyahay buu ku socdaa, oo ummaddii awal wax tabanaysayna hadda waxay ku soo jirtaa in ay dalkii ka mid noqoto, oo wax yar baa u dhiman. Marka dadkii hore ee Somalilandta soo waday yay dib u celin, iyadoo tii kale imanaysa oo dalku isqabsanayo oo isku biirayo oo one unit noqonayo oo uu noqonayo dal caalamka laga ictiraafo. Yaan dib loo noqon, yaan dib loo noqon, yaan dib loo noqon.
Aad baad mahadsan. Thank you so much.